Maanta waxaynu hawshu tahay siyaasadda arrimaha dibadda hal qoro.
Maanta waynu ku jirno arrimihii dibadda. Waxaan is leenahay horta meel wanaagsan bay maraysaa. Ummadduna haddii ay gar naqsan weydo oo ay garteeda sheegan weydo, dee wax ka soo horjeeda taariikho kalubaa, taariikho cusub baa la sameeyaa. Waxay la tahay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ama qadiyadda Somaliland waa mid soo taxnayd 1984-kii ilaa 1985-kii, 1884-kii iyo 1885-kii, markii qolooyinkaa reer galbeedku ay Baarliin ku shireen ee Afrika la qaybsanayey, ayaa horta Afrika shaxdii lagu qaybsaday baynu ka mid ahay. Waa ta shanta Soomaaliyeedna qaybisay ee midba meel ku tuurtay. Taasi waa taa. Markii taa laga yimi ee xuduudaha la sameeyeyna, markii xorriyadaha la qaadanayey, dadkii u dagaalamayey inay xorriyadaha helaan dee qayb baynu ka ahayn, innagoo xuduudaheennu ay sugan yihiin. Xuduudahaa sugan markii aynu xorriyadda qaadanay, Afrika horta heshiiskii aynu Soomaaliya la gallay ku gallay muu ahayn mid labada baarlamaan saxeexeen oo midow sheegaya. Lamana helayo heshiis Somaliland baarlamankeedii iyo baarlamankii Soomaaliya ay saxeexeen. Taasina waa qodob sharci ahoo dee hor taagan inaan wax midow la yidhaahba dhicin. Qodobka labaad ee saddexaad waxa weeyaan mabaadi'da Midowga Afrika uu ku dhisan yahay. Waxay la tahay qodobadiisa asaasiga ah waxaa ku jira qodobka labaad oo sheega had iyo jeer ixtiraamka xuduudaha, oo wuxuu sheegayaa in la dhowro xuduudaha dhaxalka ah, in la ixtiraamo xuduudaha dhaxalka ah. Macnaha dhaxalku waa maxay? Dhaxalku waxa weeyaan wixii midow reer Yurub laga dhaxlay iyo xuduudihii la sameeyey ee waddan waliba uu dhaxlay ayaa dhaxalka asalkaa ah. Marka kaa horta in la ixtiraamo ayaa Midowga Afrika laftiisu uu taagan yahay. Waa dacwad sugan oo Midowga Afrika laftiisu dee waxyaabaha uu ku taagan yahay bay ka mid tahay xuduudihii gumaysiga in la ixtiraamo. Taasaa innaga iyo Soomaaliyana xuduud inoo ahayd, innaga iyo Jabuutina xuduud inoo ahayd, innaga iyo Itoobiyana xuduud inoo ahayd. Afrika iyadoo qabaa'ilkeedu dee ku kala jirana xuduudo u kala samaysay. Marka taasina waa taa. Qodobka labaad een doonayaa waxa weeyaan saddexaad, aragtida Somaliland ee ku jahaysan Soomaaliya. Waxaa habboon aragtideenna maanta ku jahaysani laba qodob baa inala habboon oo inala gudboon. Duulaan bay dowladda Soomaaliya ku haysaa Somaliland, waanay soo socotaa. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddeenna iyo qaranka guud ahaan in la isu taago sidii loo difaaci lahaa dalkan. Waxaa socda heshiisyo. Innagu berigii dhoweyto dowladaha jaarkeennu heshiisyada ay gelayaan kama xumaanno. Beri dhaweyd waxaa jiray heshiis ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, MOU safgarad, ay iska kaashanayaan amniga iyo ilaalinta xuduudaha iyo siyaasadda iyo waxyaaba noocaas. Waxaan is leeyahay waxyaabahaasi shalayto markii MOU-ga Itoobiya inagu aynu gelaynay way ka xumaatay Jabuuti. Wax alla waxay yeelaysa iyo dhibaato ay ku haysana ma jirin. Innagoo og heshiiska ay gelaysaa inuu saameyn ku yeelanayo Somaliland, inuu khatar ku yahay, haddana kama xumine. Waxaynu xaq u leenahay, waxay xaq u leeyihiin inay heshiiskay doonaan la galaan. Innana xaq waxaynu leenahay inaynu xuduudaheena iyo dadkeena difaacano oo ilaashano meel kasta waxay naga imanayaan. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa arrimaha qarannimada iyo mabda'a markay noqoto inaynu u soo jeegno faragelin kasta iyo marxalad kasta oo dowladda Soomaaliya kusoo faragelinayso xuduudaha Somaliland, inay tallaabo kasta oo habboon ku habboon ay ka qaadato dowladdeennu. Qodobkayga igu dambeeya, Waxaan soo jeedinayaa, waxaan dhiiri gelinaynaa heshiisyada dadaalada ka socda waddamada Maraykanka. Waxaan soo jeedinayaa golo ahaan iyo baarlamaan ahaanba, anigu waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadan oo weliba labadeena guddoomiye baarlamaan, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Faratoomba iyo waftiye ay xubno ay ka kaxaystaan golayaashaba, inay u baxaan waddanka Maraykanka, inay xoojiyaan baarlamaanada, inay inaga gaadhsiiyaan intay tagaan dhiirigelinta, inay gaadhsiiyaan iyo mahadnaqa qarankan oo loobinkaa iyaguna ay inagu hogaamiyaan labada shirguddoon iyo mudanayaasha golayaasha cidda ay ka kaxaysanayaan.
Waxaa laga hadlayaa arrimaha dibadda. 1960 ayaa dalkani xorriyaddiisa uu qaatay iyo calankaba. Dhowr iyo 30 dowladood ayaa ictiraafay. Maantana Maraykanka laftiisa ayaa ictiraafsan, Donald Trump iyo Sacuudiga iyo meel walba waa ictiraafsan tahay. Somaliland way ictiraafsan tahay, cidna uma baahna, dhaqaalaheedii iyo way isku filan tahay baan anigu taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Malaynayaa arrimaha dibaddu maanta waa maalintii ay ugu fiicneed inaynu ka hadalno, waa maalintii ay ugu fiicneed inaynu ka hadalno, waayo dee arrintu meel fiican bay maraysaa. Ilaahay haynagu guuleeyo. Waxaan taageerayaa ragga yidhi ha la taageero Maraykanka, xildhibaanadiisa go'aanka ka soo baxay ha la taageero, aniguna waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo iyana taageeraya ragga yidhi ha la xidho wadahadalka Soomaaliya, xukuumaddu soo jeedisay, golayaasha ha la keeno, waan taageeraya. Waxaan kaloo sheegayaa, beridhood waa nagii tagnay golaha, maxay to Ingiriiska waa nagii tagnay, waa kuwiina casuumay annagoo labada golo ah. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Qoraalkii iyo wixii aanu kala kulannayna waxaan u soo gudbinnay xoghaynta ayaa haysa, inay gola u akhridona waan rajaynaya. Waxaanaan leeyahay iyagana aan casuunno, ila wayna casuumeyne, aan inaguna abaalgudkii celinno, casuunno ayaan leeyahay. Golahaa ina casuumay, labada xisbiba waa u dhammaayeen golahaa ina casuumay ee inoo yeedhay. Maalintaa dagaal badan baa ka dhaco Soomaaliya, dagaal badan bay ka geysatay, arrimo badan bay ka geysatay. Way ka xumaatay Soomaaliyana. Waxaan innaga ahayn oo daga hadday tahay nabadgelyo darre inaga abuuraan iyo hadday tahay siyaasada aynagula dagaalamaan, waxaan innaga ahayn kamaba shaqayso. Xamar innaga waxaan ahaynba iminka kama shaqayso. Taana waxaan leenahay mar walba tallaabadaynu qaadnaa uunbay dabagelayaan. Waxaynu samaysanaabay iyana ayay doonayaan inay xumeeyaan. Arrintaa waxaan leenahay aan ka feejignaano dhammaanteen haddaynu nahay xukuumadda, golayaasha dhammaanteed. Arrintaasu maanta waa cadowgeenna koowaad, waa Soomaaliya weeye. Cadow kalaynu maanta leenahay ma jiro. Waxaan kaloo iyana leeyahay garoonka maalintii dhaweyto la yidhi ha la sameeyona, waxaan leeyahay waayo waa ka ay siyaasaddu ku xidhan tahay ee lagu soo degaayo ee naylaga dheexanayo marka ugu horraysa. Qoladaa tidhi waa idiin samaynaynaana, waxaan leeyahay iyadu haynoo samayso, iyadu haynoo samayso. Oo waxa weeye, maxaa yeelay haddii waxbaba ka dhinmaan iyagaa dee buuxinaya. Kaana waxaan leeyahay siyaasadduu soo gelayaa garoonkuye, siyaasadduu soo gelayaaye. Kaana waxaan leeyahay si degdega, maadaama wuxuu yidhi nin baa wax la geel Laga dhacdo, markii geelii laga dhacay ayuu dagaalamay. Markaasuu inaa kamadaraa yeedhaysa, kamadaraa yeedhaysa, geela nirgaa ka fadhiisi, waanu dagaalamaya. Waar Somaliland haddaynu nahay kamadaraa yeedhayse, aynu shaqayno, aynu dadaalno, maxay ahayto, dadkeenna dibadda aan howlgelinno, siyaasaddeenna raggeenna inoo fadhiyo dibadda iyaguna xoog ha u shaqeeyaan. Meel kasta aan gacmaha isqabsanno, aan arrintaa maanta ka midho dhalinno baan anigu leedahay. Yaanay ina seegin taladu maanta, yaanay ina seegin, aan ka wada tashanno, aan maxay ahayto, golayaasha xukuumadda, shirguddoonnada, madaxweynaha, tala qaran ha laga yeesho, tala qaran ha laga yeesho, tala qaran ha laga yeesho hawsha maanta. Maxay hayto, tala qaran ha laga yeesho, cid kastana aynu dadaal ku samayno. Waxaan iyana soo dhoweynaya dowladda la yidhaahdo Imiraadka oo aad iyo aad inoola garab taagan, inoo garab taagan ayaan iyagana soo dhowaynayaa.
Waxaa afka lagu badiyey Maraykanka ayna ictiraafaya. Mudanayaa, waxaan leeyahay calanka Maraykanka qaato, beerta xorriyadda taga oo calankaa Maraykanka lula, idinku guurti ahaan. Midda labaad waxaan leeyahay, Somaliland haddii ay doonayso inay ictiraafayso, marka hore waa inay iyadu is ictiraafto, cashuurta ay bixiyaan, wax wada qabsadaan. Ictiraaf kale oo ay isku hayaan ma jiro. Haddaad cashuurtaada iyo maamulkaaga aad hagaajiso, ictiraafo kuu hagaagaya. Marka waxaan leeyahay ninkii Maraykanka u sacabtumayo, calankiisa qaado oo beerta xorriyadda qabo, oo markaa kadib work with it, insha Allah. Markaa waxaan leeyahay nin madaxweynaha waxaan kula talinaya waddadii caddayd cagta saartaye ku caraabiyo cimrigaa tiriyow caynaankahay.
Sidaa mudanayaasha horeba ay ka dhawaajiyeen, waxaan kolley anigu dul istaagayaa, aan dul istaagayaa laba qodob baan u kala qaadayaa qodobkan intuu ka kooban yahay. Labada qodob aan u kala qaadaya waxa weeyaan, sidaynu waan ognahayba, shalay toole baarlamaanka golaha wakiilada ee Maraykanku wuxuu ansixiyey xeerkii Somaliland iyo Soomaaliya uu kala qaadi lahaa laba waddan oo midba gaarkiisa u taagan yahay. Aqoonsigii uu ku aqoonsan lahaa Somaliland iyo Soomaaliya horta uu ku kala qaadi lahaa waa xeerka ku jira uu xildhibaanku gudbiyey. Waxaynu ognahay inay ansixiyeen shalay golaha wakiilada ee Maraykanku. Waxaynu u baahan nahay inaynu garab istaagno, taageerno dhammaanteenba, xukuumad, shacab, arrimaha Maraykanku inoo wado ee ictiraafka maaragtay muujinaya. Sidii uu xildhibaan Axmed ka dhawaajiyey, 60kii wakhtigii la joogay ee xornimada aynu ka qaadanaynay gumaysigii Ingiriiska, maxamiyadda Ingiriiska aynu ka qaadanaynay, maanta oo kale inooga dhigan tahay. Fadhigaan ka kacno Somaliland, shacab iyo xukuumadba iyo xisbiyo, golayaal, kulli aynu garab istaagno. Taa waan soo jeedinaya, waa qodob. Ictiraafka Somaliland maanta meel fiican buu marayaa, innaguna qaybteena aan ka qaadano ka galguurti ahaan intii aynu ka qaadan karayno. Qodobka ii labaynaya waxa weeyaan, sidaynu ognahayba, dowladda Soomaaliya wadahadal baa inoo socday. Wadahadalkiina wuxuu noqday mid fadhiid oo waxba ka soconaynba. Midda kale, daweerar bay nagu noqdeen oo cadow bay nagu yihiin maanta. Golaha wasiiradu, sidaynu ognahay, bishii hore kalfadhigoodii baan u malaynayaa, kan kii ka horreeyey, kii saddexaad buu ahaa, waxay ansixiyeen in wadahadallada la soo xidho, xukuumadda ay soo xidho. Sidaa kuma xidhmayaan. Anu waxaan soo jeedinayaa oo aan raacinayaa, labada gole baarlamaan baa marka horeba furay, guurtida iyo golaha wakiilada, fadhi wada jir aynu ku furnay. Wakhtigii aynu ku celinno fadhi la wada jiro oo aynu ku xidhno wadahadalka. Wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland wax ka soconaya ma jirto, waa madhalays.
Midda kale, weerar bay nagu hayaan, nabadgelyada khatar ku yihiin, cadow bay nagu yihiin. Waa in aynu xidhnaa labada golo la isugu yeedhaa. Labada gole waa inay ka fadhiistaan, waa in aynu soo xidhnaa wada hadalkaa, waa inaynu soo xidhnaa. Intaa waxaan ku darayaa shacbiga Somaliland oo aan leeyahay nabadgelyada waa ta iminka maanta aynu ku gaadhnay ictiraafkeennii inuu inoo muuqdo oo ictiraafkeennii uu kaabiga soo dhigay. Shacbiga Somaliland cid kasta waxaan u farayaa in nabadgelyada hay'adaha amniga lagala shaqeeyo, la ilaaliyo, nabadgelyada loo feejignaado si arrintan u soo dhowaato ictiraafku. Af iyo adinna lagu taageero. Madaxweynahana fursad fiican baa Ilaahay siiyey uu la kulmiyey. Halkay maanta gaadho wasaaradda arrimaha guduhu, waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay waan dhiiri gelinaynaa, waynu garab istaagaynaa, midnimaynu ku gaadhaynaa, wadajir baynu ku gaadhaynaa, gacmahana inagoo isqabsanaynu ku gaadhaynaa, qabyaalada inagoo ka tagnaynu ku gaadhaynaa. Oo maaragtay qabyaaladdu waa ta aadka inoo ragaadisay. Marka qabyaaladda in laga tagaan soo jeedinaynaa, maxaan ku dhahdaa, iyo dowladda inaan ku barab istaagno.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxaan Somaliland maanta waxay maraysaa fiktii u sarreysay ee ugu dhowaa inay ictiraaf maanta adduunka intiisa badan ka hesho. Haddaan ka soo qaado intii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda, waxaynu ognahay waxaynu raadinaynaa ictiraaf, ayaynu ka raadinay dalalka dunida. Maanta se nasiib wanaag intaa uu yimiday madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxay nasiib wanaag noqotay xilligii ugu dhoweyd inaynu ictiraaf ka helno adduunka. Waxaynu ognahay maanta waddamadii ugu sarreeyay adduunka, Koongareskii Maraykanka, golihiisa Koongareska, golihiisa guddidiisa arrimaha dibaddu inay soo saareen go'aamo wax ku oola in Somaliland ay ka furtaan xafiis diblomaasiyadeed. Waxaa kale ognahay inay Somaliland si gaara ula shaqayn doonaan. Marka maanta waxaanu ka hadli karaa waxa weeye golaha inta kale ka hadashay waxyaalihii hore ee waqtiyadu soo maray, inaan hambaliyeeyo dowladda Maraykanka oo ku soo dhoweeyo arrintaasi sida wanaagsan ay wax uga qabteen arrimaha diblomaasiyadda Somaliland. Waxaa kaloo halka hambaliyan doonaa dadkii ka shaqeeyey oo madaxweynuhu horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteenna arrimaha dibadda, gaar ahaan kuwa Maraykanka inoo qaabilsan. Maanta waxaa kale oo aan jecelahay in ay qayb guddigeenna arrimaha dibadda ee guurtidu iyaga laftooda la tayeeyo oo ay qayb ka qaat weyn ka qaataan sidii arrintaasi loo sii dardargelin lahaa. Waxaase meesha iyadna meesha taalla, haddaynu ictiraafka helno, iyadna waa in la sii samayso weelkii ama habkii looga shaqaysan lahaa, waa inaanu sii diyaarsanno. Waxaynu ognahay maanta maalina ka dhowdayna jirin waddankii Soomaaliya la odhan jiray aanu aan jaarka nahay. Waxaynu ognahay maanta hadalka ay ka hadlayaan ama colaadda innaga ay nagu hayaan. Waxaan arkaynaa waxbay naga filanba madaxweynaha Maraykanka Trump eedihii iyo waxyaalihii iyo factiska ahaa ama waddankaa ka jiru caddeeyey uu sheegay. Sidaa darteed anu maanta waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhexda u xidhay inuu Somaliland ictiraaf gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey markaynu ka hadlayno arrimaha dibadda, sida maanta ay uga hadleen mudanayaashu, awal annagunbaa nalagu sii diin jiray marba guddida joogta. Hadalka iyo ururinta dooda dambe way kala duwanaayeen. Dhammaantiin intii aad tidhaahdeen baa waa loo baahnaa, waana xaqiiq jira. Annagu guddi ahaan waxaa wax marayaan horta Ingiriisku istaraatiijiyad buu sameeyey. Xildhibaanadii Somaliland Parliament Groupka ahaa way ka sii bateen intay doonaan, sida Caydiid iminka idiin sheegayo. Istaraatijiyad ay Somaliland aqoonsigeeda ku raadinayaan oo qoraal aan ahayn hadal Ayaa taalla maanta xafiiska iyaga, ka xoghayahana way taallaa. Waxaanu jeedin doonaa marka wixii muhiima marka guddiyadu warramayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantood, dowladda Ingiriiska oo ugu horeysa, oo runtii maanta documentkii adduunyada ugu badnaa, ama aynu cid muranno ama aan heshiisyo gallo ama aan United Nationka waxay noo yaaleen wixiiba soo ururisay oo iyadiina publish garaysay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Maraykanka, labada gole ee baarlamaanka, odayaasha aqalka odayaasha Senate-ka la yidhaah iyo golaha wakiilada. Si gaara waxaanu u xusaynaa xalay Trump uu ka soo rawaxay madaxweynihii Maraykanka isagoo Ingiriiska jooga weliba. Wuxuu yidhi xitaa boliis madaxweyne male Soomaaliya. Wuu raaciye, wuxuu yidhi golayaal ma leh, wuxuu yidhi boliis ma leh. Wuxuu ku sheegay waxaan adduunyada bini aadmi ahayn, xoolana ahayn. Golihiisii wakiiladana waxaa ka soo baxay iyadoo xeer hore oo aqoonsiga Somaliland uu ka soo baxay inuu mid dambe oo aan isleeyahay qodobo malaa markii hore dhaafeen ayay ku soo kordhiyeen. Saddexdaa qodob ee xalay golaha wakiilada guddiga arrimaha dibaddu ay golaha u jeedisay, oo runtii guddiduna ay codaynaysay oo majoritygii ay u codeeyeen saddexdii qodob ee Somaliland danteeda ahaa, goluhuna uu la qaadan doono, aanu ku rajo weynahay. Waxaanu qabnaa insha Allah biidnillaahi kariim xeerkii hore ee golaha wakiiladu aqlabiyadda ku ansixiyeyna sanadkii fasax buu ku maqnaa, inay weygan soo socdo soo geli doonaan. Labada gole ee baarlamanka Maraykankuna maanta way labadaba aqlabiyadda waxaa le madaxweynaha. Marka dee waxaa muhiimaddu tahay annagu inaanu jawaab mahadnaqa annagoo idinka idinku matelaynaa guddidayadu waa afar shan goor baan jawaabay, hadday France tahay, hadday Jarmal tahay, hadday UK tahay, kii hadal wanaagsan yidhaahba golayaashaa waanu u mahadnaqayna, waana gudbinaynay annagoo magaciina ku hadlayna. Intaa haddaan ka gudbo arrintii aad markii dhoweydeen soo qaadeen, war murankii Soomaaliya maanta wuu dhammaaday. Sharciyad baa lagu wada hadlaya, sharciyaddiina innagaa garnay. Hadday noqoto Afrikaanka ama Masar ama Soomaaliya ama waxay cagaha ku qaataan ama Turki, waxaa la gaadhay xilligii sifo sharci lagu wada hadla. African Charterka Axmed baa taabtay. Wax allaale wixii Afrikaani dee waxay leeyihiin xeer, sida golayaasheeduba xeer u leeyihiin iyo dastuur. African Charter baa la yidhaha. Articleka afraad xarafkiisa B ayaa caddaynaya. Kaa Laascaanood soo doontay wuu hayaa maanta ee dee malaa cid qabataa lalaayi iyo meel lagu qabto. Xuduuduhu waa kuwii uu ka tegey nimankii odayaasha ahaa ee wada joogta. Wax heshiisa oo wadahadal isu tegeennii israadsigeennii ina dhex marayna ma jiro. Ingiriisku wuxuu geeyey labada baarlamankii Somalilandna wuu ansixiyey, Ingiriiskuna wuu ansixiyey. Maxkamad buu haddana geeyey saddexdii heshiis ee uu Etoobiya kii uu la galay oo la yidhaha Anglo Etoobiya, kii uu Faransiiska la galay iyo kii Talyaaniga uu la galay. Waxaas oo dhan waxaan idiin dul marayaa iyagoo dhog madabay maanta xafiiskeenna yaallaan. United Nationka xeerar badan baa inoo yaallaa shantii cisho, ama kuwii Ingiriisku ka tegay ha ahaadeen kuwa telecommunicationka, ha ahaadeen kuwa ganacsiga, ha ahaadeen kuwa xuduudaha. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudanayaal, idinkoo wakhti badan siiyey, mahadnaqa inaanu Ku celcelinno ma jecli, laakiin maanta Imaaraad hadday tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Sweden tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Jarmal tahay, meel walba adduunyadii waxaa hadlaya baarlamaankii. Annagu markaa guddi ahaan wiiggan wiiggii ka horreeyey waxaanu qabannay inaanu wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha wakiilada guddigooda inaanu isu tagno oo aanu labada shirguddoonna u nimaadno. Wasaaraddu way noo warantay, waxay tiri golayaal la'aan ma socon karo, labadiinna guddi waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan. Annaguna waanu soo dhoweyn. Waxaanu doonaynaa intaanu war kale aanaan gelin inaanu labada shirguddoon labadayadii guddi isu keenno sidii aad maanta soo jeedinayseen, fariintii wasiirka iyo wixii technical ahaana aanu gaadhsiino, dabadeedna midnimo iyo siyaasad cad aynu saddexdeenna, golaha wasiirada, golaheenna iyo golaha wakiilada, oo ay nagu hogaaminayaan labadeenna guddoomiye iyo madaxweynuhu, inaynu bal istaraatiijiyadda ku shaqayno oo aan nimbo meel ka tuurin. Waxaan kaga baxayaa waktigii ugu wanaagsaneyd baynu maanta marayna. Qurba joogteenna oo aan habeen iyo maalin seexanayn, oo maanta labadaa ninay halkaa damba fadhiyaa oo ragga ugu badan ee documentka ugu badan oo keenay ay ka mid yihiin Khaliif iyo saaxiibkii iyo Maxamed ba, waxaan jecelay inay istaagtaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Way yaallaan xafiiska iyagaanu documentkii dhignay, meel walba dadkii iyagaa istiraya. Marka mahadnaqaan la soo koobi karay ayaan iyagana u jeedinay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Wixii aad tidhaahdeenna kollay xogayntaa haysa oo waynu arki doonaa hadal qoraalka. Annagu wixii aanu xafiiska ku haynana insha Allah waxaanu jeedin doonaa sida ugu dhaqsada badan marka guddiyadu hadal qoraalka soo jeedinayaan.
Haddii aan ka hadlo qodobkaygan ajandaha inoogu jira ah siyaasadda arrimaha dibadda, waa mowduuc runtii ballaadhan oo ina wada khuseeya dhammaanteen. Somaliland oo dhan way khuseeyaa. Mandate gooniya ha iska lahaato, mandate gooniya ha iska lahaato. Wasaaradda arrimaha dibaddu ha inoo qaabilsanaato oo wixii arrimaha dibadeed ee Somaliland yaalla xilligan mowduuc ballaadhan baa yaalla. Waxaad moodaa in Geeska Afrika laysu soo biyeystay, laysu soo dhowaaday. Runtii dagaallo siyaasi ah iyo dagaallo dadbanba laysku soo qaaday Soomaali, laysku soo qaaday Geeska Afrika. Xaalado adagay ka taageen Geeska Afrika, dalal badan isu go'ayaan, oo Geeska Afrika waa meelaha adduunka ugu siyaasadda badan, maadaama ay ku yaallaan xudunta adduunka, meelaha ugu adduunka dhexe, marinada diyaaradaha, gaadiidka, waxyaalo badan baa saameeya Geeska Afrika. Runtii teenaan u soo noqonayaa, Somaliland xilli wanaagsan bay maraysaa siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii niman dadaalayaa way joogaan oo aada u taagan, in lala garab galo unbaa muhiima. Arrinta dowladda Soomaaliya aynu joogno, runtii inaynu aragno dowlad cadow ah, waayo maadaama inaguna aanay inoo Somaliland ku soo qaaday weerar siyaasadeed si dadban iyo si toosaba, weliba dagaal dhinacyo badan oo jihaysana, oo ay ka mid tahay e-visahan ay wado ay doonayso inay ku cunaqabatayso, taasoo u suuro geli weyday, oo dowladaha badan ee arrintaa ka diiday waan ku hambalyaynayaa ee yidhi on arrival. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku tallaabooyinkay ka qaadeen ilaa xalay ilaa habeen hore, habeenadii u dambeysay laga wada hadlayey ee lagu lahaa adigu ishagaaji, dalalka dalka ugu liitaa tahay, xaaladoodu aynu la soconno inay dowlad la'aan yihiin, Inaanay Xamaro gudaheeda inaan wada maamulin, inaanay maamulin meelo badan, corruptionka, virusiga, waxyaalaha faraha badan oo Donald Trump ku tilmaamayay oo xataa uu gaadhsiiyey failed state ayay ahayd. Taas ayaa inagana Fiqi inoo soo bugayaa uu doonaya inuu weerar inagu soo qaado. Waa wasiirka gaashaandhiga, ninka Gaalkacyo midayn kari waayey ayaa doonaya inuu Somaliland farageliyo. Dhibta ugu badan doonaya Somaliland ka geysto waa meelahaaga ka shaqee, hagaajiso. Arrimo dibadeed baad ahayd, iminkana malaha gaashaandhigii waxba isu bedeshay. Gaashaandhiga halkay taagantay gaashaandhigu, ciidankaagu halkuu taagay, inuu isweydiiye weeyaan. Asagii baa faraha ka sii baxaya, xafiiskiisii baanu ammaan ku gelayn. Haddana waxaad moodaa inuu dowlado kale intuu kaashado inuu Somaliland weerar siyaasadeed ku soo qaadayo oo weliba jihooyin badan meelo kalena kaashanayo oo Somaliland ku kaashanayo, taasoo uu doonayo inuu Somaliland ku burburiyo. Una suuro geli mayso. Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, dadkii lahaa baa ilaashanaya. Somaliland waa meel tagtay 30 sano system adag iyo ka horumaray. Ta labaadee kale aan u soo gudbayaana waxa weeyaan mowduuca dowladda Maraykanka inaynu soo dhoweyno golo ahaan oo inaga lafteenu kala qayb qaadano oo aynu waxaan ku hambalyaynayaa maalintii dhowto warqaddii aynu qornay oo aad warqaddaasina meelo wanaagsan ka baxday iyo inankeenii tegey Mustafe, waxsiga xildhibaankii tegey ee ka qayb galay shirarkii caalamiga ahaa, waan ku hambalyaynayaa. Arrimaha kale oo aan ku hambalyaya xukuumaddii Somaliland wada hadallada ay u jartay dowladda Soomaaliya, waayo lama arag dhowr iyo toban shir oo isdaba jooga waxba ka soo bixi waayaan. Waa shirarka taariikhiga ah ee adduunka ka mid yihiin. Intaas oo jeer baa la galay, wax ka midha dhalay ma jiraan. Marka runtii sidaa loogu jaro oo aan la odhan dib ha loo furo. Shalay waan arkay nin ka hadlayo le ha loo furo, marna Somaliland wasiir ka ahaan jiray. Waxaa ku ninkaa ku leeyahay wax ka soo naasacadaanaya ma jira halkaa ama ka midho dhalaya. Waxaan kale oo aan ku soo kordhinaya inay inaguna dadaal ka galno golo ahaan oo arrimahan aynu xoojinno iyo arrimaha ammaanka laynagu soo qaaday weerarka jananka booliiska ay ka hadlayeen iyo wasiirka arrimaha guduba aada uga qaylinayaan, inay inaguna la xoojinno weeyaan oo ammaanka la ilaalino, waayo waxaad moodaa in ammaanka dibadda lagaga soo duulay Somaliland.
Waxaan ka hadlaynaa war malanaya maanta ajandaha arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda iyo gudaha waa dee laba walaalo oo mataano way wada socdaan. Arrimaha guduhuna dee amnigii meel waxaan ku marayaa oo wax abashaay ma jiraan. Haddii laga tegi waayo wax waxyeello ah oo waddanka ku soo kordhay, waxaa jira biriishka Berbere iyo Hargeysa isku xidhay xalay ka go'ay. Kaana Berberena ciidan baa kaga soo baxay iyo cagafyo, xaggana way kaga baxeen oo waa la samaynayaa. Intuu daadku soconayna way iska taagayaan oo taana dhibtiisu intaasi isku taagaysa. Somaliland waxay leedahay cadow badan. Haddii aynu arrimaha dibadda ka hadlayno, cadow badan oo soo tafaxaytay oo aan waxba inaga qaadaynin, oo aan waxba inaga qaadaynin ayaynu leenahay. Iminka meelaha inoogu sii daran waxa weeyaan dowladda Turkiga oo shalay bisho daraad bay ahayd qunsul cusub bay inoo soo magacowday. Markaa horta dee in meelahaas oo kale ile waa niman inalana jooga, dee cadowna inoo ah oo in isha lagu hayo ayaa muhiima, oo Turkigu waxa weeyaan waa cadowgeena koowaad baan anigu arkaa. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa heshiiskii, maxaanku idhaahdaa, ay safaaradda Maraykanku ay kaga furanaysay Hargeysa oo la ansixiyey, oo maxaanku idhaahdaa dee cadowgeennuna qaylo badan uu ka dhigay. Xeerkaasna waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo boodharka Maraykanka, golayaasha iyo meelaha istaraatiijigaaba ha la suro baan odhan lahaa oo aynu taageero weyn u muujinno. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Dee nabadgelyaduna waa iska okay oo waxaan u malaynayaa roobkiina waa inoo daay.
Oo dhulka iminka intiisa badan waa rooban yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa taasna dee wixii harsanaa ee abaara laga qaban kari waayey, maadaama roobkii da'ay, dee ha laga faa'iidaysto. Dee jirdow jooji. Way ku taallaa jirdow, way ku taallaaye. Markaa waxaan kaga baxayaa, maadaama roobkiina da'ay oo Ilaahay na soo qaboojiyey, dhul badan baa dee raxmaddii heshay oo lagu rayey. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan un leeyahay un wixii abaara laga qaban kari waayey ha laga faa'iidaysto, ha la qabto.
Wax cusub dee ma hayo, mudanayaashii ugu horreeyey baa qodobadii ugu muhiimsanaa oo dhan taabtay. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Cabdiqaadir oo qodobo aada u muhiima ka hadlay. Dee kolley golaheenna guurtidu dee waajibaad buu leeyahay dastuuriya. Waajibaadkiisa hadda waxaa ka mid ah in siyaasadda arrimaha dibadda iyo howlaha aqoonsi raadinteena wadnada qayb weyn oo laxaad aynu ka qaadanno. Runtii door weyn baynu ka qaadanay. Dadaalka inaynu ka sii badinana kolley waa loo baahan yahay. Ugu horreyn waxaan horta ugu horeysa hambalyeyn lahayn waddanka United States of America, Maraykanka, oo runtii baryahanba waday dadaallo dee aqoonsi raadisa. Runtii waxaynu ka xusi karaynaa xildhibaano aad u badan oo labada aqal ee sanadka iyo Koongareeska ama golaha wakiilada ayaa door weyn ka qaatay inay soo dhigaan dee xeerarka Somaliland wax u taraya. Waxaynu ka soo qaadan karnaa guddida arrimaha dibadda aqalka wakiilada Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen xeer bay ansixiyeen. Runtii guddidaasi xeerkaasi sectionka ama qodobka 305 markaad eegto, runtii saddex qodob buu soo jeedinayaa. Saddexdaa qodob ayaa runtii muhiima inaynu dul istaagno. Xeerkaa la ansixiyey ayaa jidaynayay dowladda Maraykanku xoojiso cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muhiim u ah qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan ay qalinka ku duugtay guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanku waxaa ku cad in dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Donald Trump ay markii u horreysay xafiis rasmi ah ka furatay Somaliland si uu uga shaqeeyo danaha laba geesoodka ah ee Somaliland iyo dalka Maraykanka. Waxaa kaloo xeerkaasi uu iftiiminayaa kor u qaadista iskaashiga ganacsi ee ay Somaliland iyo Maraykanku yeelanayaan. Sidoo kale xeerkaasi wuxuu dib u habeyn siyaasadeed arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa lagu xusay in Somaliland loo asteeyo siyaasad socdaal oo tixgelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaa lagu kala saaray Soomaaliya, dalkaanu jaarka nahay, iyo Somaliland. Soomaaliyana waxaa lagu daray liiska debaanka ee dadka Maraykanka iyo ganacsatada iyo cid walba iyo diblomaasiyiinta Maraykanka looga digay inay tagaan. Somalilandna halka lagu sheegay inay tahay dal nabdoon oo xasiloon. Taas runtii waa guul weyn oo taariikhiya. Dhammaan xildhibaanadii ka shaqeeyey ee dalka Maraykanka ku hambalyeynayna, waanu ku garab istaagana, waanu ku dhiirigelinaynaa. Runtii qodobkaas waa qodob muhiima. Qodobka kale waxa weeyaan dee dalka Ingiriiska, siduu Cabdiqaadir sheegay, iyaga laftooda dadaalo badan bay wadaan. Wafdi ka mid ah Caydiidiya baa jooga ayaa tegey, iyo Faadumo Siciid advisorkeena ah. Marka runtii hawl weyn bay halkaana ka soo qabteen. Xildhibaanada taageera Somaliland bay la kulmeen. Runtii siduu Cabdiqaadir sheegay, xildhibaanadii imika haddaad eegtaan ilaa 50 xildhibaan ayaa isdiiwaan gelisay oo qadiyadda Somaliland taageertay. Runtii qadiyadda Somaliland waa qadiyad maanta bislaatay oo la doonayo midhaheedii inaynu goosanno. 34-kaa sannadood ee Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Runtii tacab badan baynu gelinay, xukuumad walba oo Somaliland ka jirtayna tacabkaa qayb weyn bay ka soo qaadatay, golayaasha qarankuna qayb weyn bay ka qaateen. Marka waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Waxaa kaloon xusi karaynaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ama Somaliland iyo Soomaaliya markaynu idhaa, Runtii dhicisoobay ee fashilmay ee waqti lumiska ahaa, runtii xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo go'aan bay soo saartay, ay tii waan joojinay. Golaha wakiiladuna mooshin baa la keenay. Markaa labada gole waa inay xadhiggii adkaa ee berigii hore ku xidhnaa in lagu sii xidho, adkeeyo ayaa loo baahan yahay, waayo wadahadalladaasi runtii waxay waqti waqtigeeda la lumiyeen. Soomaaliya daacadda kamay ahayn qadiyadda masiiriga Somalilandna, marna kamay garaabin. Mar walba lasoo fadhiistaba waxay soo dhigaysay reconciliation, waxa weeye dib u heshiisiin bay ayay ku sheegaysay, iyadoo dadka reer Somalilandna ay aaminsan yihiin in la doonayo in arrimaha masiiriga laga wada hadlo, laba dal oo walaalaa oo jaar ah la noqdo. Runtii taasina marnaba may dhicin. Wadahadalladaasna xukuumaddii horena way joojisay, xukuumaddan golaha wasiiraduna go'aan bay ka soo saareen fadhigii ay fadhiisteen. Markaa taa waxaan soo jeedin lahaa in labada goloba xadhiggii adkaa ama in lagu xidho, waayo waad ogtihiin oo dad fara badan oo fanaaniin leh oo dad oo ma garanaysa ay arrimo siyaasadeed u tegaya ayaa dhawaanaha soo baxay. Markaa waa dembi qaran weyn runtii in golayaashuna xeerkii adkaa ku xidhaan si maxkamadaha iyo hay'adaha law enforcementkuna ay u fuliyaan. Qodobka kale ee aan xusi lahaa waxa weeyaan dalka Turkiga oo xafiis kula xaggan. Wasiirka arrimaha dibaddu, haddaad xasuusataan iyo in kale mooyaane, dhowaan qoraal buu soo saaray uu ku eedeeyey inay qas iyo qalalaaso ka wadaan Somaliland. Qoraalkii runtii kamay soo jawaabin, tixgelinna may siin. Qoraalkaas haddaan halkan ka xusno, wuxuu soo baxay 18-kii August 2025-ka. Wuxuu aada ugu dhaleecaynaya inay qas iyo dee dhibaato ka wadaan. Marka hadda xafiisna halkan bay kule dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga ama qadiyadda Somaliland gudaha iyo dibadba ka shaqaynaya, dee waa inay qoraalka ka soo jawaabaan. Haddii wax faa'iida aanay u lahayn Somalilandna, dee in xafiiskaa la xidhan soo jeedinaynaa. Runtii waxa kale oo aan ku dari lahaa heshiiska dhowaan ay wada galeen wasaaradda duulista iyo hawada iyo shirkad caalami oo la yidhi waxbay dhisaysaa. Runtii waan soo dhaweynaynaa dee in madaarkeena la casriyeeyo, la dhiso, laakiin kolleyba waxaa loo baahay in golayaasha qarankana lasoo mariyo. Su'aalo badan baa runtii ka dhashay, su'aalaha badanna xukuumaddu inay dadka iyo golayaashaba ka shaafi saarto ayaa loo baahan yahay.
Keliya waxaan ku darsanayaa anoo soo qodobaynaya siyaasadda arrimaha dibadda sida ajandaha inoogu qoran. Runtii arrimaha dibadda marka laga hadlayo, targetkeennu waxaad moodaa ama fikirkeennu wuxuu ku focus garaysan yahay meel aynu xidhiir yeelanay, sida hadda Maraykanka iyo meelaha la midka Imaaraadka, balse waa inuu ka baaxad sarreeyaa oo all over the world, qaaradaha adduunka, 54-ka dowladood ee waxa weeye Africa, qaaradda Aasiya, Yurub, Australia, all over the world, dhammaan meel walba waynu u baahannahay. Albaabadaynu garaacnaa, meel aynu ka maaranaa ma jirto. Marka aragtideennu ha noqoto hanka iyo hiigsiga iyo himilada mustaqbalka. Qofka hankiisu sarreeyo ayaa meel gaara. Hankeennu yaanu hoosayn. Meelaha albaabada laynoo maxaan furaa furayna waa uu soo dhowaynayaa, sida waxa weeye Maraykanka Congresskiisa ama senatorska oo runtii muddo dhowrkii bilood ugu dambeeyey aad mooddo runtii inay wax badan furfurayaan oo inoo ah rajo mustaqbal waxyaabihii aynu iibsananay. Shalay u dambeysay qaraarkii waxa weeye guddiga arrimaha dibadda ee Congressku ay soo saareen ee lagu qiimeynayey runtii waxa weeye mandaqada Geeska Afrika, khaasatan waddankeenna Somaliland, xidhiirkii calaaqaadka ay la leeyihiin inay noqon mid ku dabran ama ku xidhan Soomaaliya oo la kala saaro. Waa arrin aan soo dhaweynayo. Waxaa kaloo jira duulistii hawada markaynu soo qaadanno oo dadkeenna qurbaha jooga ee reer Somaliland travel documentska ama e-visa wixii la odhan jiray oo maalmahan aynu ognahay arrimo culays oo yimi, balse wasaaradda duulista iyo hawada, immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu hambalyanayaa. For the sake of condition, waxyaabaha sababaya in dadkeenna dhibaato noocaas ay ku dhacdo waynu ognahay. Identity cardka ama ay waxa weeye ID cardka dadkeenna waddanka jooga xitaa may wada qaadan. Waxaan ugu cudur daarayaa arrinkaa dadkeenna qurbaha jooga sidii ay ku heli lahaayeen waa inay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisadeenna inoo jooga adduunka, dadka waddanka jooga wada qaadan 70% ID cardka. Wadaniyadda iyo muwaadinimadu waxay tahay dee in waxa weeye qofku identity cardkii ama national ID cardkii waddanku waa inuu qof walba helo, oo dadkeenna qurbaha joogo tiradoodu ay u dhiganto dadkeenna halkan jooga, waa in loo fudaydiyo. Xiriirka caalamiga waynu garan karnaa, arrimaha foreign affairska safaaradaha ayaa u qaabilsan waddanka markuu yahay legal juice government markuu yahay, balse innaga waxbaa inaga maqan. Ilaahay haynoo taam yeelee. Waxaan jeclaan lahaa in loo fudaydiyo bulshadeenna iyo dadkeenna wax kastoo travel documentka waxa weeye aan caqabad ku noqonayn meesha uu joogo, si uu u helo shaqo hufan. Anoo u soo gudbaya wasiirka arrimaha dibadda oo runtii activity badan muujiyey xukuumadda cusub ee uu hagayo mudane Doctor Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii chance iyo nasiib u yeeshay howlo badan oo hadda furfurmay. Waxaa kaloo inoo ognahay runtii waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah shirkaddan la leeyahay Mehron ee inoo dhisasay airportkii la leeyahay 70 milyan oo dollar bay ku dhisayaan. Dacaayado badan baa socda. Waxaan aada uga xumahay oo wadaniyadda aan ku jirin dad fara badan oo bulshadeenna ka mid ah oo wixii ilihii furmaba ama meeshii albaabka la garaacaba markaaba dacaayad ayaa social media loo isticmaalaya, mana qurux badna. Bal dad waxooda doonaynu nahay, waxa ma kala lihin. Xitaa wuxuu hadduu yahay wax aan munaasab ahayn, maaha wax xukuumaddu ku dhaqaaqi karto. Golayaashu soo maraya, waa lala eegaya, waxaan waa la qiimeynaya. Mana qabo anigu inay tahay wax dee isaga waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, suuq madoowa. Balse dadkeenna waxaan uga digayaa aan uga faa'iidaysanaya fursadda dooda qodobka in maanta ka hadlayo, ha la joojiyo arrimaha aan munaasabka inagu ahayn iyo dacaayadda markaaba la leeyahay waxaasi waa bug. Waayo dadkii dee aan Somaliland ogolayn ba waxyaabahaas oo kale ku tallaabsan lahaa. Dadkii muwaadiniinta ahaa waa ceeb iyo nusqaan bay ku tahay inay arrimahaas oo kale sameeyaan. Anoo uga soo gudbaya kulli qodobka u dambeeya ku soo khatimaya, waxaa jirta for the last 5 days or 6 days nowadays waxaa jiray dhibaato ku socota dad aynu wada dhalanay oo muslimiina, duulimaad hor loo lagu qaaday oo arrimaha dibadda ka mid tahay, waa Falastiin. Dad ay isku deernahay weeye, isku diin baynu nahay, isku dad baynu nahay. Damiirkeennu ha shaqeeyo. Waxa weeye waan ka xunnahay arrintaana. Ilaahay waxaanu baryanaa inuu Ilaahay guul siiyo. Cadow baa helay cadow. Naxnu min almuslimiin. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Garabkoodaan nahay maadaama ay wada dhalnay, diintoodii dadnimadoodii baa lagu dilayaa. Masjidul Aqsa wey meeshu. Reer Somaliland haddaynu nahay, xukuumad ahaan, ka guurti ahaan, inaan la dareennahay oon la damqanno ayaynu muujinanaa. Ilaahina ha u gargaaro guud ahaan dadka muslimiinta adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.